Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta waxay ka jawaabtay cabashada ka imanaysa ardayda dhigata dugsiyada dalka, kaasoo ku aadan dariiskii dhowaan wasaaradda waxbarashadu soo saartay in lagu dhigto dugsiyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toom oo weheliyo agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa waxay sheegeen inaanu waxba iska bedelin dariiskii dhowaan wasaaradda waxbarashadu soo saartay in lagu dhigto dugsiyada dalka, sidaana uu ku dhaqan geli doono.
Dhakhaatiirta qaarkood markii aanu wareysanaynay waxyaabaha inta badan dhicitaanka hablaha uu naqas ku dhegayay iyo hablaha dhacayay, waxyaabo badan oo xataa soo kordhay iyo hablahu madax xanuun ku soo batay ayaanu dhakhaatiirta wax ka weydiinay. Daaha ugu badan ee xanuunkan typhoidka ama madax xanuunka loo yaqaano uu ku dhaco, maxaan ku dhahay, iyo lab iyo dhadig midka yihiin, waxyaabo badan, talooyin badan oo caynkaasaan wax ka weydiinay. Waxay noo sheegeen in teenage-ka waxbarashada ku jira ay yihiin dadka ugu badan ee typhoidka ku dhaca, welibana siiba hablaha ay u badan yihiin. Sababtaa markii dib loo raacayna waxaa ka mid ahayd maradan madow ee, maxaan ku dhahay, ay habluhu ay madaxa saaraan oo runtii masaafooyin kala duwan ay la lugeeyaan. Arrintii dareysku waxa weeyaan dhaqangalkeegu sidiiba u soconaysaa. Maryihii iyo midabadii marka hore la isticmaalay waa waxbarashada tooskaa, markaa waxbarashada tooska ah ee iskuulaadka weeyi. Waxaanu se markii aanu waxa weeyaan yar qiyaasnay, dee ganacsataduna waa dadkeeni weeyaan, maryaha ugu badan ee dadku ay isticmaalaanna aanu eegnay, waxaa jira maryo fara badan oo ay isticmaalaan, maxaan ku dhahayay, madaariska, mulcaamadaha qur-aanka iyo maxadada diintu, maryo fara badan oo kala duwan oo ay midabadoodu kala duwan yihiin oo inta ugu badan ay isticmaalaan baa jira. Marka waxbarashadii tooska ahayd ee iskuulaadka dareyskii la mideeyey sideediiba u soconaysaa, u dhaqangelaysaa, oo ardaydu markay imika soo galaan sideediiba insha Allah u fulaysaa. Laakiin waxaa dib loo dhigay kuwii madaariska iyo, maxaan ku dhahay, iyo malcaamadaha qur-aanka iyo ayaa dib loo dhigay, maadaama midabada iyagu isticmaalna aad u yar kala duwanaayeen. Dee waxa weeyaan dadkeenaana in gaar loo yar eego iyada lafteedu mid meesha ku jirta ay tahay. Marka taasaa dib loo dhigay, laakiin tii iskuuladu sideeda insha Allahu tacaala ay u fulaysaa ana u dhaqangelaysaa.
Facebooka lasoo dhigay sawir hablo wejigooda qariyey oo yidhi wasaaraddu ha naga beddesho dalladda cad, weliba hablaha dambalaa koray yidhi. Markaan tixgelinta samaynaynay waxaanu la tashanay hablaha wasaaradda, haweenka waan la tashanay, ragga waan, dhakhaatiirtaanu la tashanay. Waxyaabaha caddaanka loo dooray waxaa ka mid ahaa caddaanku kow qorraxda ayuu ficay, madowgu lixdii midabo kaleba way soo gelayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa caafimaadka, caddaanku ma qarsado. Ha markaa fariimaha arkay waan sar weydiiyey, waxaan idhi niyow dhakhaatiirtuba soo kan hablaha neerastii dhakhaatiirtuba afarka sana caddaanka xidhan, kala caddaan ba talow kanaad idinku u xidheen iyo kan ay neerskii dhakhaatiirtu xidhan. Waxay yidhaahdeen ardayga sidii ay uuna uskaga u qarsanin oo markaba hayjigiisa waa in saa laga dhigo. Laakiin codsigana qofku hadduu ku dhaha nin anu kaasaan door bidayaa, dee xaq buu leeyahy, soo maaha? Qofkuna dee isagaa naftiisa kaa og, waana runoo dee waa kala baahi ragga iyo haweenku. Direyska xitaa mar qaar baan markaanu marxaladda eegana lahayn, markuu marxaladdaa wiilku marayo muxuu u baahan yahay, markay ay inantu marxaladaa marayso talow keebaa ugu fiican, maxaa suuragal? Dee waxaasoo dhan waa tixgelin.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.